Galabta halkan aanu joogno waxa weeye runtii waa garoon runtii dan guud ah oo loogu talagalay, runtii hore loogu talagalay in lagu ay ku ciyaaraan, ay ku alaamteeyaan ciyaartoyga gobolka Togdheer iyo runtii dhammaan dhalinyarada wax weeye jecel wax weeye inay dheelaan kubadda oo ciyaaraan. Runtii maanta halkan waxaan ku daaqnay ka shirkad ahaan, haddaan eegno Alnafoora, ka shirkad ahaan waxaan ku daaqnay cagaftan oo runtii garwaaba sidaad aragtaanba waxa weeye goono kastaba xidha sii xidhayaba, wuxuu ku dhow yahay gebigiisaba inuu waxa weeye jiq noqdo garoonkaa dhammay oo ka kuur noqdo, oo waxa weeye garwaagaasi waa garwaa baas, geedkaas waa geed baas. Marka wuxuu xanibayaa dhammaan runtii dhammaan garoonka oo dhan wuu wada xanibayaa. Marka maanta waxaan u keenay runtii cagaftii oonu ugu daaqnay oo aanu inaanu banayno oo aanu ka jarno garawaagan oo dhan, aan safayno oo wax weeye aanu ka qayb qaadano ayaanu runtii ugu talagalnay. Tani waxay ka mid tahay ama adeegan aan iminka xilligan aan u qabanayno garoonka aan u qabanayno danka guuda, waxay ka mid tahay adeegyada runtii aan dib ugu soo celinayno runtii bulshada gobolka Togdheer, runtii feedback fiican inaan ku celino bulshada, aan u shaqayno har iyo habeen runtii, xagga biyaha ha ahaato, xagga waddooyinka ha ahaato, xagga infrastructureska dalka oo dhan ha ahaatee, aan ugu shaqayno inaan sidan oo kale marka ay noqoto dhulka danka guud ay u baahato in waxa weeye laga qayb qaato. Annagu ka qayb ahaan maanta waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan runtii sameynaynaa garoonyadoo dhan baa laga wada jarayaa, laga wada nadiifin.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala hawshan maanta aynu gacanta ku hayno inoo suurtageliyay inoo qabsoonto. Horta runtii garoonkan waa garoon danguuda, waa garoon Togdheer wada leedahay, waa garoon degmada Burco ciyaartoygoodu ay u sameyn yihiin, ay wada leeyihiin. Waxa aanu annagoo indhaindhayn magaalada gudaheeda dusheeda marinoo dhalinyaro fara badan ayaa waxaan aragnay garoonkii lagu ciyaari jiray sanad ka hor oo maanta garan waa xidhay oo garan waa qaatay. Marka waxa ay nala noqotay in anagu aan doorkaygii dhalinyaro ahaan in aanu samayno in aanu dhirtii ka jarjarno. Markii ay hawshaasi noo cadaatay in dhirta laga jarjaray inay noqoto hawshii, waxa aanu ka fursan weyday in aanu ula tagno shirkadda Alnafoora. Alnafoora wayna soo dhaweysay, si fiican bay noo soo dhaweysay. Waxay noogu deeqday cagaftii jarjari lahayd ee dhirta ka bannayn lahayd. Iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhalinyaradii isku hawshay in ay hawshan ma garanaysaa ay dhammaystiraan. Garoonkana waa garoon dhalinyarada ay leedahay. Waxaanan kale oo aan u mahadnaqayaa dadkii markii hore hawshan garoonka inuu halkan ahaado ma garanaysaa fuliyey, gacanta ku hayay, guddidii ama xildhibaan ha ahaato ama ma garanaysaa degmada ha ahaato ama dhalinyarada gobolka Togdheer ha ahaato, ciddii gacanta ku haysay. Iyo waxaan leeyahay garoonka wuu idin sugayaa. Garoonka wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan, in deyr lagu xidho, in birihiisii oo hadda ka maqan in dib loogu soo celiyo, si ay dhalinyarada gobolka Togdheer ee garoomadooda ay ku yar yihiin ay garoonkan uga faa'iidaystaan. Waayo garoonka keliya tee maanta aynu haysano waa stadiumka iyo kaa sayladda, garoonkii saddexaad weeyaan ee gobolka uu lahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in loo tafaxayto oo ciddii gacanta ku haysay, guddidii gacanta ku haysayna.
Mahadnaqaynaa shirkadda Alnafoora oo hawshan aanu ka geysano garoonka aan ku ciyaari jirnay oo dhir badan ka baxday. 2 sano ka hor baanu ku ciyaarnay. Garoonkanna wuxuu ka baxay garanwaa fara badan ayaa ka baxay, birihiina waa laga goostay. Marka annagu waxaanu maanta aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Alnafoora cagafcagaftii noo keentay oo nagala qayb qaatay inaan garoonka ka shaqayno. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa guddidii iyo raggii halkan aasaasay ee u iibiyey dhulkan inuu garoon noqdo mustaqbalka oo noqoto hanti guud oo dadku leeyahay iyo gobolka Togdheerba iyo Somalilandba leedahay, aanu qof keliya sheegan karin. Midda labaadaan maanta halkan ka iclaaminaya waxa weeye in garoonku sugayo dowladda iyo wasiirkana. Waxaan leenahay hawshaa garoonkaas wuu ku sugayaa, dhismihiisii baan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan dhisno haddii Eebba qadaro, oo seeskii la bineeyo oo geel lagu wareejiyo. Qof ma laha, shaksina ma laha, dowladdaa iskale, waa hanti qaran. Waxaanan insha Allahu tacaala aan halkan ugu mahadnaqaya xildhibaanadii halkan dhulkan iyo guddidii u xil saarnayd inay hawshii weli halkeedii tahay oo aan marnaba hawshaa aan faraha laga qaadi doono insha Allahu tacaala. Annaguna aan goobjoog, annaguna aan loo shaqayn doono. Maantana cagafcagaftii Allafooro, shirkadda Allafooro waddanka wax badan wax ka qabatay, maantana aan markan codsiga u bandhignaan dhirtaa.
Weye garoonkii magaalada, waa garoon ka mid ah garoomada magaalada Burco. Waa garoon beri dhexda ahayd la galay tabaabushiisiya in laga dhigo garoon. Maanta sida ogtihiin gobolka Togdheer hal garoon ayuu maanta leeyahay, waa garoonka Alamsi Stadium oo keliya. Wax garoon oo u dhisan gobolka Togdheer dhalinyaradii. Garoonka labaad ee soo raaca waa garoonka Sayladda. Sayladdana dee waa garoon maaha, waa sayladdii xoolaha. Garoonka labaad ee loo asteeyey gobolku inuu yeesho Ee lagu dadaalay tacabka la geliyo waa garoonkan maanta taagannahay aanu ka gurayno garanwaaga aad arkaysaan shaqada ka socota. Waxaan leeyahay dhallinyaradii gobolka Togdheer, waayeelkeedii iyo madaxdeediiba, maanta gobolka waad ogtihiin, dhallinyaradeedii waxna badda ku madheen, waxna waxa weeye magaalada joogaano. Waxa dee dilay waxa weeye waa daraagis. Daraagiskaana waxa u sababa garoon la'aan, meel ay ku ciyaaraan ma hayaan. Maanta waxa weeye waxaa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco, in haddii la doonayo in gobolka isboortigiisii iyo bartu kaga jiray, kaalintu kaga jiray Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waa la ogyahay gobolada ciyaaraha. Maanta haddii la doonayo in la soo celiyo sumcaddii ay lahaayeen ciyaarihii gobolka Togdheer, maanta waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan dhalinyarta isboortiga dal iyo dibad wixii joogaba, inay maanta garoonkaa aanu aad arkaysaan inaanu ka furayno garawaaga iyo waxaa ku baxay. Waad arkaysaa, dhagaxii waa u yaalla, waa u dhammaystiran yahay. Wuxuu doonaya garoonkaasi ugu horraysa in lagu xidho deyr. Deyrkaasi wuxuu u astaynayaa inuu ahaado garoon waqti dheer iyo mustaqbalka lagu ciyaaro. Waxaan uga mahadnaqayaa martan mahad gaara, Ilaahay baa mahad leh, shirkadda Alnaafuura oo maanta markaan afkeega ula tagnay annagoo dhalinyaro fara badana aanu ka wakiilnahay, dhalinyaro badan oo gobolka ah, saddexdeedna maanta halka taagan aanu ka wakiilnahay, aanu ula tagnay, aanu ku nidhi waxaan u baahannahay garoonkii noocaasa ku dhacday inaad ugu caawisaan hal saac oo aan u samayno, aanu kaga gurno garanwaaga bal horta in.